Shubhadaha uu kaga furo dhinac kale, sida kuwa falsafad yaqaanka ah ee dabcaabudka ah ama ahlu kitaabka, waana kitaab ballaadhan oo aad u faa'iidooyin badan. Muhiimaddu waxa weeye in Alle kitaabkiisa inoogu sheegay in tala saarashadu tahay mid ka mid ah hubabka ugu waaweyn ee shaydaanka la isaga difaaco oo lagula dagaalamo. Isagu shaydaan awood kuma laha uu ku maamulo kuwa iimaanka leh ee rabbigoodna talo saarta. Sidoo kale waxyaabaha ugu waaweyn ee inagu riixa in aynu Alle talo saaranno waxaa ka mid ah mahadnaq iyo ka gallad sheegasho in Alle inagu hadeeyey dariiqiisa, oo kolka aad aragto naftaada oo ka mid ah dadka qiraya in Alle mooyee Alle kale oo xaq lagu caabudaa in uusan jirin, ama se aad aragto naftaadii oo ilaalinaysa salaadaha, ama aad aragto hal hal laba naftaada oo ka fog fikirada lagu jabo ee lagu isho iyo u janjeedhka dhanka saqaafada reer galbeed iyo ka fogaanshaha sharciga Alle iyo kitaabkiisa, iyo leexinta aayadaha Alle ka leexinayo si ay u waafaqdo fikirka reer galbeedka. Marka aad waxaas oo dhan aragto, waxa aad mahadinaysaa Alle kuna mahadinaysaa in uu kaa kor qaaday fikirada iyo dhaqamada liita. Waxa aanad arkaysaa galada Alle kugu galladay marka uu kaa dhigay qof iimaankiisu sarreeyo, waxaana ku waajibaya in aad sii kordhiso eber eber Ilaahay talo saarato isku xidhana. Miyaanad arag dadka iimaanka laga helay sida ay isugu xidhayaan talo saarashada Rabbi iyo hanuunka? Sidee ayaanaan Alle u talo saaranayn isaga oo nagu hanuuniyey jidka toosan? Kuwani waxa ay ahaayeen qayb ka mid ah waxyaabaha kugu dhiirigelinaya talosaaradka ee uu Qur-aanku tilmaamay. Hase yeeshee waxaa imanaysa isweydiin ah, goorma ayaynu Alle talo saaranaynaa marka lasii xadidayo? Dhab ahaantii talosaaradku waxa uu leeyahay laba heer: talosaarad guud oo aan qofka muuminka ah marnaba ka hadhin, kaas oo qalbigiisu ku xidhan yahay Rabbi si joogto ah, arrinkaas oo keliyeynta Rabbi keensanayso. Alle waa Allaha, isaga mooyee Alle kale oo xaq lagu caabudaa uusan jirin, Allena ha talo saarteen kuwa iimaanka laga helay. 113. Talo saarashadani waxa ay halbeeg u tahay iimaanka qofka. Heerka labaad ee talo saaradku waa mid xaalad gaar ah yimaada iyo arrin jaan go'an. Kana waxa uu si toos ah u yimaadaa kolka qofku arrin go'an ku gaadho, kolka aad arrin goosato Alle talo saaro. Hagaag, haddaba talo saaradkan uu Qur-aanku ku bilaabmay, meelo badanna kaga soo noqnoqday, qaabab kala duwanna ku yimi, waa maxay macnahiina? Haddaynu sii faahfaahino hoosna ugu dhaadhacno, waxa ay dadka qaar isweydiiyaan: sidee ku noqon karaa qof Alle talo saarta? Sidee baan ku xaqiijin karaa oo ku gaadhi karaa heerkan sare ee iimaanka talo saarashada? Aqoon-yahanada, gaar ahaan kuwa dhinaca iimaaniyaadka, waxa ay siiyaan talosaaradka qeexitaano badan. Badkood waxa qeexaankoodu u dhaboobayaa marka loo eegayo talosaaradka si guud, qaar kalena waxa ay diiradda saaraan dhinacyo isaga ka mid ah. Waxaanay u muuqataa in hadba qofku dhinaca uu iska weydiiyo ay ku xidhan tahay. Haddaynu soo koobno, waxa talosaaradka qeexitaankiisu noqon karaa ku howlanaanta xubnuhu ku howlan yihiin la imaanshaha sababta, iyo ku howlanaanta qalbigu ku howlan yahay isku xidhka Alleh. Waxaa inoo soo koobay arrinkan la imaanshaha sababta iyo isku xidhka Alleh Ibnu Qayim mar uu 114 naqdinayay koox suufiyo ah oo u malaysay in talo saaradku yahay sababaha oo laga tago, micnaha in aan waxba la qaban, Ilaahayuun la isku xidho. Waxa uu yidhi Ibnu Qayim isaga oo naqdinaya: waa qaar sheeganaya inay ku jiraan xaalad ka wanaagsan xaaladii Nebi Moxamed salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisii, kuwaas oo aan weligood ka tegin la imaanshaha sababta. Waxaana inoo muuqday in Nebi Moxamed salallahu calayhi wasalam uu xidhay laba dirac wax bir ka samaysan oo dharka laga dul xidho si hubka dhacaya la isaga difaaco. Waxa kale oo Rasuulku salallahu calayhi wasalam kiraystay oo ka haystay nin jidka yaqaan oo haga ilaa Madiina. Waxa uu reerkiisa u keydin jiray cunno ay sanad cunaan, waana sayidka talo saarashada nebigu. Waxaana uu ahaa haddii uu safar u baxo ama dagaal ama xaj mid sahaydiisa qaata. Isaga iyo saxaabadiisa oo dhammi waxa ay ahaayeen dad Alle talo saarta, talo saaradkoodu dhammays yahay. Hase ahaatee talo saardakaasi dhammays noqon maayo ilaa sababaha lala imaado, sababta oo ah qalbiga Alle isku xidhaa haba la imaado sababaha ee ma aha mid sababaha isku xidha oo isku haleeya. Sidaa darteed waxaad arkaysaa qofka Alle talo saartaa isaga oo xuska Alle ku celcelinaya oo inuu waafajiyo ka sugaya oo ducadana ku celcelinaya. Waxa ay ka sheekeeyaan kuwa Alle talo saartaa dhadhan iyo macaan aanay dareemin kuwa ku xayiran jeelasha dembiyadooda. Sideena oo kale, qofka raba in ogaado dhadhanka xasiloonida iyo deganaanshuhu leeyahay ha tijaabiyo talo saarashada Rabbi. 115. Ma u malaynaysaa in qof qalbigiisa ku xidhay boqorka boqorada ee toddobada samo ka koreeya uu warwargelin karo arrin yar oo adduunyo? U diirso deganaantii Nebi Ibraahim salallahu calayhi wasalam isaga oo arka ololka dabkii weynaa ay tolkii u shideen si ay ugu gubaan, sida Alleba inooga warramay. Waxaana soo dhowaatay ammintii ay ku ridi lahaayeen, se ma uusan argagixin, mana uu khalkhalin, kamana uu sugin naxariis, cafis iyo inay fasaxaan toona. Se keliya waxa uu yidhi odhaahdaana keliya kuma koobnaan intii aan lagu tuurin dabka ee xitaa markii lagu tuuray kadib waa adeegsanayay. Oo waxaa saxiixa Bukhaari ku sugan in Nabigu dhahay salallahu calayhi wasalam, odhahdii u dambaysay ee Nebi Ibraahim yidhaa kolkii dabka lagu tuuray waxa ay ahayd: waxaa igu filan Alle, isagaana cid la talo saarto u wanaagsanaaday.
Waxaa kale oo aad u fiirsataa kolkii Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam loo keenay warkii ahaa in gaaladii isu soo bahaysatay oo ay ku soo duulayaan, waxa uu ahaa wixii uu ku dhawaaqay kalmadan. Waxaana labada xaaladood ee Nebi Ibraahim iyo Nebi Maxamed salallahu calayhi wasalam isbarbardhigay Ibnu Cabaas, waxaana uu yidhi: waxaa yidhi Nebi Ibraahim markii dabka lagu tuuray, waxaana yidhi Nebi Maxamed kolkii dadku ku yidhaahdeen waa la isu kiin soo urursaday. Kadib u fiirso sida Alle u faaleeyey mowqifkii rasuulka iyo asxaabta, waxaana uu yidhi 116: kuwii ay dadku ku yidhaahdeen waa la isu kiin soo aruursaday, ka cabsada arrinkaasi, waxa uu u siyaadiyey Alle ka cabsi, waxaana ay dhaheen waxaa nagu filan Allah kaas oo ahaaday cid la talo saarto ka ugu wacan. 2:4. Aragtaa maqifka aadka u heer sarreeya ee ay ka istaageen arrinka weyn iyo sida Alle u cabiray waxa ay u siyaadisay iimaan. Wararku waxa ay leeyihiin ciidamo waaweyn baa isku kiin soo raacay, iyaguna waxa ay siyaadsanayaan iimaan. Waxa ay iimaan siyaadsanayeen xilli ay bas beelaan dad badani. Yaa Allah, maxaa ka wanaagsan talo saaradka? Hagaag, haddaba sida Qur-aanku usoo bandhigay waxaa inooga muuqanaysa in talo saaradku yahay xaalad qalbi. Sida darteed buu Imaam Axmed u odhan jiray: talo saaradku waa shaqo qalbi. Haddii uu dhugto qofka akhristaha Qur-aanka dhuuxaya ahi sida Alle u sifaynayo talo saaradka Alle iyo sida mararka qaar uu inoo amrayo, marar kalena astaan uga dhigayo dadka iimaanka leh oo uu inoo jeclaysiinayo talo saaradka Alleh, iyo inuu Allah yahay cid la talo saarto ka u wanaagsan, waxa uu ogaan jacaylka Alle jecel yahay xaaladan inuu ku arko addoomihiisa iyo in ay tahay darajooyinka iimaanka ugu sarreeya. 2:4 aayadda 173 suuradda Al Cimraan 117. Miyaynu ka huleeli adduunka oo dhinaca dhigi iilka innaga oo aan dhadhamin darajadan sare, darajada Alle talo saaradka, taas oo awood nafeed la siyaadsanayo oo awoodaha basharka kale horteeda noqonaysa waxba yahay? Sidii oo aad arkayso, Ilaahay waxa uu inooga warramay in uu aayadaha inoogu kala saaro kitaabkiisa dhexdiisa si uu nafaheenna ugu xaqiijiyo yool, sida Rabbi leeyahay: Alle isaga ayaa arrimaha kala dabara, aayadahana kala saara si aad u yaqiinsataan la kulanka Rabbigiin. Miyaanay la yaab ahayn in sidan aadka u ashqaraarka badan ee la inoogu kala dhigdhigay aayadaha Alle ee sharciga ah iyo kuwa kownig ahba in inaga la inoogu talogalay, iyo in qalbiyadeenna yaqiinta Rabbi biyo dhigto? Waxaana Rabbi u muujiyey Ibraahim nink aayadaha sida qurxoon u xardhan ee koonka ku sugan si uu u dhammaystiro yaqiinta Khaliil Ibraahim nink. Waxa uu Rabbi ku ammaanay axkaamtiisa sharciga ah samaantooda iyo dhammaystirankooga, waxaase uu inagu baraarujiyey in aanu u dhug yeelanayn wanaagga iyo dhammaystiranka axkaamta Alle qof aan qalbigiisu fayoobayn, yaqiinina ku jirin. Waxa uu Rabbi yidhi: yaa Alle uga xukun iyo cadaalad wanaagsan kuwa fahmay sharcigiisa ee yaqiinsaday in xukunkiisu xaq yahay. 119. Miyaanu arrinkaasi noqonayn in qofka ay dhaafaan quruxda iyo wanaagga axkaamta Rabbi ee fahmi waayaa in sababtu tahay in aanu haysan yaqiin oo qalbigiisa ku xoonsan yihiin ka noqnoqod iyo shaki? Miyaanu arrinkani ina tusinayn in mar kasta oo qofka qalbigiisu yaqiin ku suntan yahay ay u fududahay in uu fahmo, dhuuxo oo garto macnaha iyo xikmadaha aayadaha Rabbi iyo xukunadiisaba? Mar kasta oo qalbigiisa ay ka buuxaan shaki iyo wareer, uu ka fog yahay in ay u dhaadhacaan wanaagyada iyo quruxda axkaamta Alleh. Waxaana uu Rabbi ka dhigay Qur-aanka naxariis, se dadka ayaa ku kala gedisan wax ku qabsashada naxariistan oo ay keensanayso hadba inta yaqiin ee qalbiyadooda ku jirta. Kani waa Qur-aanka e waxa uu u yahay dadka xujooyin cadcad, hanuun iyo naxariisna waxa uu u yahay kuwa yaqiinta laga helay ee yaqiinsan, huba inuu xaq yahay. U fiirso sida mar kasta oo qofka hubantidiisa uu hubo xaqiiqada aayadaha iyo xukuumadda Alle ay korodho, ay naxariista Alle ugu soo degayso loona furayo naxariista Qur-aanka. Waxaa kale oo Rabbi inooga warramay yaqiintaasi in ay tahay mid ka mid ah tilmaamaha ugu sarreeya ee ay ku tilmaaman yihiin dadka hoggaanka ku ah diintu. 120. Waxa aanu ka dhignay kuwa hoggaanka qabta oo dadka ku hanuuniya diintayada kolkii ay samreen kadib, ahaadeenna kuwa aayadahayaga yaqiinsan, huba xaqnimadooda. Qur-aanku keliya inooma uu sawirin uun yaqiinta oo keliya ee waxa uu u tilmaamay kuwa akhrinaya in waxyaabaha khalkhalka ku keena yaqiintaas oo uu faray in ay ka fogaadaan jidka shakiga iyo ka noqnoqodka iyo dadka arrinkaas sabababa. Sabir, ballanka Alle waa dhab e oo yaanay ku fudaydsan oo aysan ku jiidan kuwa xaqa yaqiinsanayn. 2:5 Aan waxaa jirta dhacdo aad caan u ah taariikhda Islaamka dhexdiisa oo uu soo raro Bukhaari iyo badanka kutubta sunnadu, Ibnu Xajarna uu soo ururiyey dhammaan dariiqyada lagu soo wariyey iyo farqiyada u dhexeeya, kuna sheegay kitaabkiisa Fatxulbaariga 1142 dabcadda Daaru Rayaan. Haddaba dhacdadan caanka ah waxaa Rasuulka salallahu calayhi wasalam iyo asxaabtiisa u yimi Jibriil oo qof isku soo ekaysiiyey, waxaana uu ahaa mid dharkiisu aad u cadcad yihiin, timihiisuna aad u madow yihiin, qof soo safrayna aanu u ekayn. Qof asxaabta halkaa fadhiday ka mid ah oo garanayaana uusan jirin. Riwaaye qaab warin ayaa waxay ahayd: waxaa noo yimi nin dadka ka ugu qurux badan ah uguna caraf wanaagsan, dharkiisana wax washaq ahi aysan taaban. Riwaayo kale waxa ay ahayd: gadhkiisu aad u madow yahay. Mid kalena kama uusan muuqan ninkaa raad safar, dadkii magaalada degenaana ma ahayn. Arrinkanina waxa uu fajiciso ku noqday asxaabtii Nabiga salallahu calayhi wa oo yaab awgii waa ay is eeg eegeen iyaga. 2:5 aayadda 6 eber suuradda Ruum 121 oo leh: garan mayno ninkan, sababta oo ah ninkani maaha reer Madiina oo way iswada yaqaanaan, haddii uu yahayna way garan lahaayeen, haddana qof meel kale kasoo safray ma aha oo dharkiisa iyo qaabkiisa toona kama muuqato astaan safar.
Dhab ahaan waxa uu ninkani ahaa Jibriil, dadkuse garan maayaan. Iyaga oo yaaban ayaa uu soo dhex maray ilaa Rasuulka salallahu calayhi wasalam soo gaadhay, waana uu hor fadhiistay, isaga oo jilbihiisa u dhoweeyey jilbihii Nebiga, gacmihiisan saaray bowdooyinka Nebiga salallahu calayhi wasalam. Dadkuna iyaga oo garan la waa kuma ninkani. Waxa uu bilaabay Jibriil in uu Nebiga weydiiyo weydiimo habaysan oo ku taxan asalada Islaamka, saxaabaduna ay la fajacsan yihiin muuqaalkaas. Waxa uu ku furfurtay Jibriil su-aashii u horreysayba inuu weydiiyo Nebiga salallahu calayhi wasalam qeexitaanka Islaamka, rasuulkuna uu uga jawaabay isaga oo si wacan u soo bandhigaya qeexitaanka Islaamka, waxaana uu Islaamkii ka dhigay shanta tiir ee Islaamka ee ah tawxiidka iyo afarta sharci ee kale. Kadib waxa uu weydiinta uga gudbay Jibriil mid ka heer sarraysa oo ah qeexitaanka iimaanka, nebiguna uu uga jawaabay isaga oo iimaankii ka dhigay lixdiisa tiir, kuwaas oo ku wareegaya rumaynta arrimo qayb wax aynaan hadda arkayn ah. Kadib baa uu uga gudbayaa Jibriil heer Islaamka iyo iimaankaba ka sarreeya oo ah martabada diinta, waxaana uu ku qeexayaa rasuulku qeexitaan aad ula yaab badan, halkaas oo uu ka dhigayo rasuulku salallahu calayhi wasalam ixsaanka in uu yahay yaqiinta diinta oo dhan, taas oo koobsanaysa in la rumeeyo qaybka iyo waxa hadda inoo muuqdaba. Waxa uu Jibriil odhanayaa, iiga waran ixsaanku waa maxay? Waxa uu ku jawaabay Nabi Muxamed salallahu calayhi wasalam, in aad Alle u caabuddo idii oo aad arkayso, haddii aanad arkahayna isaga ayaa ku arkaya. Hal labo labo ma aragtaa halka ay yaqiintu gaadhsiisan tahay? Waxa ay gaadhay heer hubantida aynu hubno awgeed wixii indhaheenna ka qarsoonaa uu la mid yahay sidii oo aynu arkayno. Waa goortaa goorta ay noqdaan waxa ay indhaheennu arkayaan kuwa la siman waxa qalbigeennu rumaysan yahay ee uu arkayo. Indhaha wax yaqiinsada ee madaxa ugu yaal iyo kuwa qalbigiisa ugu yaalba waxa ay noqdaan kuwo si siman u wada socda noloshan dhexdeeda, uusan midina mid ka hadhin, oo ay noqdaan kii toos wax u arkayay, waa indhaha, iyo kii aan toos u arkahayn, waa qalbiga, kuwo isku aragti ah. In aad u caabuddo Alle sidii oo aad arkayso. Kadib waxa uu rasuulku inoo fayday in ixsaankaasi yahay ka ugu sarreeya heerarka diinteena Islaamka. Kadib xaqiiqadan cajiibka ah nabigu inoogama waramin si bandhigid keliya ah, se waxa uu ku sheegay muuqaal aad u yaab badan oo ay wada hadlayaan mudankii malaa'igta Jibriil iyo mudankii aadamaha Maxamed salallahu calayhi wasalam, dadkuna ay dhagaysanayaan si ay uga qaataan xaqiiqadan weyn. Ya Allah, maxaa ka sharaf badan darajadan yaqiinta la gaadhsiiyey oo Rabbi ka dhigay darajo ka sarraysa xataa darajada islaamnimada iyo iimaankaba, weliba la inagu baro fadhi ay goobjoog ka yihiin Jibriil iyo Muxamed salallahu calayhi wasalam. Si kasta oo ay tahayba, dhammaan meelahaas Qur-aanku kaga hadlay yaqiinta iyo kulanka Jibriil iyo rasuulka salallahu calayhi wasalam ee lagu sheegay in yaqiintaasi tahay ta ugu sarraysa martabadaha diinta, waxa uu aad inoogu baraarujinayaa heerka ay yaqiintu ka joogto diinta. Haddaba maxaa ay tahay yaqiintan? Inaguse ma yaqiinsanay oo ma gaadhnay darajadan, mise waxa ina haya yaqiin la'aan? Hal labo saddex yaqiintu waxa ay tahay in aad si dhammaystiran oo go'an u rumaysa waxa ay inooga warrameen Alle iyo rasuulkiisu, adigoo ka madhan shakiga iyo ka noqnoqodka. Yaqiintu waa in uu kula noqdo waxa Rabbi kaaga warramay sidii wax aad aragtay. Haddii uu warka Rabbi kuu sheegay kula noqdo sidii oo aad aragtay, waxa aad gaadhay heer aad u sarreeya. Aynu qaadano dhowr tusaale oo ku saabsan warkarka Rabbi iyo rasuulba inooga warrameen, kadib aynu nafaheenna ku imtixaano in aynu darajada yaqiinta gaadhnay iyo in kale. Waxa uu yidhi Allaheena cid ka run badani aysan jirin, wixii aad bixisaan ee sadaqa ah Rabbi baa idiin soo weydaarinaya beddelkeed. Haddaba inagu kolka aynu xoolo la baxayno sadaqa ahaan, niyadda ma ku qabanaa oo ma yaqiinsanaa in uusan maalkani nuqsaamayn ee mid ka khayr badan in Alle inoogu beddelayo? Yaqiintaas qalbiyadeenna ma ka helnaa? Waxaa kale oo Rabbi yidhi, haddii ay addoommahaygu ikaa weydiiyaan anigu waan dhowahay, waanan aqbalaa ducada qofka i baryaya. Marka aynu gacmahayna kor u qaadno oo aynu wax weydiisanno, qalbiyadeenna hubantii iyo yaqiin ma buuxisaa oo si dhab ah ma u rumaynaa in Alle inoo dhow yahay oo ina aqbalayo? Mise waxa aynu Rabbi u hal labo afar barinaa si inaga dhaqan uu noqotay wax weydiisi keli ah? Waxaa jira dadka qaar Alle u barya dariiqo ah, haddii aanay ducadani i anfacayn ugu yaraan waxba i yeeli mayso, Ilaahay baynu ka magan galnaye. Waxa uu Rabbi korreeya inooga warramay in Qur-aankani yahay caafimaad iyo shay la isku daweeyo, waxaana uu yidhi, waxa aanu soo dejinay Qur-aan caafimaad iyo naxariis dadka u ah. Miyay qalbiyadeena yaqiini buuxisay markii aynu maqalnay warkan Rabbi inoo sheegay, oo ma irkanaa Qur-aan isku akhrin kol kasta aynu bukoono? Ma isku akhrinaa inaga oo hubna in Qur-aanku dawo yahay? Waxa uu Alle inoo sheegay in ay ummadani tahay ummad ka khayr badan ummadaha kale oo dhan, tahaynta Alle u jecel yahay. Ask your spelling or three different keywords. Ahaateen ummadta u khayr badan. Waxa kale oo uu yidhi, idinka ayaa u sarreeya. Haddaba qofka muslimka ahi ma yahay mid marka uu isbarbardhigo ummaddan iyo ummadaha kale ee xataa leh awood iyo xadaarad maadi qalbigiisu ka buuxsanto hubanti uu hubo warka Alle u sheegay ee ah in ummaddani ka sharfan tahay ummadaha kale kana sarrayso, haba haysteen ummadahaasi xadaarad iyo awood maadi kuwa u sarreeya e, mise shaki baa ka gala warka Rabbi ee ah in ummaddani ka khayr badan tahay ummadaha kale?